Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Eyl ee xeebta ku taalla ee gobolka Nugaal. Magaaladan Eyl waxay leedahay taariikh aad iyo aad u fog. Magaalada Eyl waxay ka kooban tahay dhowr qaybood, tira ahaan ilaa saddex qaybood. Qaybtan iminkaanu ku sugannahay Daawad baa la yidhaahdaa, waxaana loogu magac daray qalcaddan iminka iga dambaysa oo ah qalcaddii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa la qiyaasayaa in dhismahan iga dambeeya dhismihiisa la dhameeyey wakhti haatan laga joogo ilaa 116 sannadood. Haddaba magaaladan Eyl oo taariikh aad u fac weyn leh, taariikh dhowna leh oo ay caan ku tahay, waxaa iga warramaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Faysal Khaliif Wacays. Aad baan kuu salaamaya walaal, iska warran? Soo lama wanaagsana? Waa ku faraxsanay inaan maanta Eyl idinla joogo.
Sidoo kale anaguna aad baan ugu faraxsannahay maanta Cabdisalaan Hereri inuu degmada aynu la joogo.
Waad mahadsantahay walaal.
Maasha Allah.
Qaybtan Daawad baa la yidhaha magaalada ka tirsan.
Sax.
Qaybaha kalena maxaa la yidhahaa?
Magaaladu waa dhowr qaybood weeye. Xaafadan hadda aynu joogno waxaa la yidhahdaa Daawad. Dhinaca xeebta midda saaran waxaa la yidhaahdaa Bedey. Kadibna marka Bedey ha noqoto ama Daawad ha noqoto, xaafada gaargaara bay sii yeelanayaan, laakiin Bedey iyo Daawad baa la kala yidhahdaa labadan xaafadood.
Laakiin qaybtii qadiimiga ahaydna waa jirtaa, soo maa?
Qaybtii qadiimiga ahayd haa, waa jirtaa.
Waayo, dabcan waynu soo mari doonaa qaybahaasi, laakiin bal hadda magaalada sawir guud naga sii, xaaladeedu say tahay imika.
Alxamdulilah Cabdisalaan, magaaladu sawirkeedu ama xaaladda guud ee degmadu aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaataa kama jiraanin. Magaaladu waxay leedahay runtii taariikh aad u fog sida la sheegay. Qalcaddan hadda aynu joogno oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dhisay, muddo haatan laga joogo 116 sano ayaa laga joogaa markii la sameeyey. Laakiin taariikhda sida aanu ku hayno, magaalada ka hor baa la deganaan jiray, oo weliba meesha la deganaan jiray waxay ahayd xaafadda la yidhaahdo Bedey. Sayidka ka hor baa meeshaasu marsay ahayd, waxbaa lagala soo degi jiray, dadyow hore uunbaa deegaanka deganaan jiray. Marka degmadu xaaladeedu waa sidaas weeyaanin. Waa magaalo taariikh fog leh, waa magaalo maaragtayay hadba maaragtay talis uu imaanayay. Marna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa fadhiyi jiray, mar Ingiriiskii baa fadhiyi jiray, mar Talyaanigii baa maaragtay fadhiyi jiray. Dowladihii maaragtay rayidka ahaa ama dowladdii kacaanka ayay degmadu ay qayb ka ahayd. Marka magaaladan taariikh aad u fog bay leedahay, dad xadaariyena oo ilbaxana degmada waa joogaaneen.
Daraawiishtii dabcan dhismahan Daawad oo kale ka tegeen oo raadkooda aad buu uga muuqdaa. Xukuumadaa kale soo maray maxaa raaday iyagu ka tegeen?
Xukuumaddii soo maray mid aan raad ka tegin maaragtay ma jirto. Talyaanigii oo kale hadda oo fadhiyi jiray, hadda gurigan hadda marka dhinaceena kan ah oo hadda xoogaa burburka uu ka muuqdo, Talyaanigii baa dhisay. Waxaana deganaan jiray markaas Talyaanigii, ninka markaas magaalada ugu sarreeya oo deegaankan markaas haystay oo kumasaariya la oran jiray ama dhiinsi dadku ay oran jireen. Talyaanigu qalcadihii magaalada uu ka dhisay waxaa ka mid ahaa isbitaalka guud oo hadda degmada, waxa weeyaan Talyaanigii.
Oo isaguna weli shaqeeya.
Oo isaguna weli hadda shaqeeya, macnaha ma aad arki doonteed. Macnaha isbitaalka waa la ballaariyey, qaybo ka dambeysay baa dowladihii kala dambeeyay mar walba maaragtay ay ku darayeen, laakiin isbitaalkii guud oo ugu horreeyay oo degmada oo hadda qaybtiisba ay shaqayso oo qaybta ugu weyn weliba ay tahay, Talyaaniga ayaa degmada maaragtay ka sameeyey. Sidoo kale Ruushkii dee guryo badan buu halkan ka dhisay xilligii dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa loo isticmaali jiray guryahana markaa kuwa Ruushku dhisay?
Kuwaas Ruush ku dhisay waxaa loo isticmaali jiray isbitaal baa loo isticmaali jiray xilligaas.
Waa tay, xaggan haddaynu yaro dhaqaaqno, bal intaynaan qaybaha kale ee magaalada soo marin, qalcadda suurtagal ma tahay inaynu gudaheeda galno?
Qalcaddaha waan geli karnaa, waa arki karnaa, waa la geli karaa, ha, waana soo arkaynaa.
Innaba wax dayactira ma loo sameeyey mise waa sidii lagu dhisay weeye?
Waa sidii lagu dhisay. Qalcaddan sidii lagu dhisay weeyaan. Ilaa hadda, ilaa waagii la sameeyey, wax dayactira oo lagu sameeyey ma jiraanin. Ilaa haddana waa sidii bay u taagantay.
Laakiin muuqaalkeedu aad buu u fiican yahay dusha.
Muuqaalkeedu aad buu u fiican yahay. Waxay ku xiran tahay dee dhismahaas xilligii dadkii dhisayey.
Haya haya
Nin injineer unbaa dhisay oo Yemeni ahaa, Axmed Saalax Baajureyre la oran jiray. Marka
Oo shaqaalaha sayidku ka tirsanaa miya?
Axmed Saalax injineerkaasu xilligaasu xilligii sayidka oo halkan waddanka uu joogay ayay waxay ka yimaadeen dhinaca kan Yemanta. Marka Bambaasa bay doonta u socotay. Markii magaalada xeebta Beday ay ku beegnayd baa doontii ay la xumaatay, ay saarnaayeen nimankii Carabta ahaa, waa badnaayeen. Markaas baa sayidku uu la soo degay, isagoo sayidkuna aaminsanaa nimanka Yemeniyiinta ah inay dhismaha ay aad ugu fiican yihiin, ay ugu sarreeyaan. Marka waa la soo degay, heshiis buu la galay marka inay sartaan ay u dhisaan. Sidaasay markaa sartii ay ugu dhiseen.
Gartay. Markaa dhismaheeda waxaa la dhameeyey 1904-tii miya?
1904-tii baa la dhameeyey, 1900-na waa la bilaabay dhismaha, 4 sano bay socotay.
Saddex dabaqay bay ka koobantahay, soo maa?
Haa.
Gudoomiye, sayidku halka waa joogi jiray, soo maa?
Si fiican, haa, waa joogi jiray. Waa xaruntiisi wey meeshan hadda aynu ku jirna maanta.
Gartay, dusha waa kori karaynaa, soo maa?
Waa dushaan tegaynaa.
Markaad halkan soo korto, runtii waxaad dareemaysaa in taariikh nool aad dhex socotid. Farsamadooda xagga dhismuhuna siday ugu aadka ugu heerka sarreysay ayaa goobtan ka muuqata. Marka xagga sareen u baxnaa miya?
Kor baan sii baxaynaa, haa. Waan sii soconaynaa.
Maxaa loo isticmaali jiray, guddoomiye, marka halkan?
Halkan soo maaha?
Ha.
Halkan waxay ahayd waa talis bay halkan u ahayd, xaruntiisii u dhexe bay ahayd, ciidammaa fadhiyi jiray.
Xaruntii taliska Daraawiishta.
Haa, xaruntii taliska Daraawiishta halkan u ahayd, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waana meel dee taag oo laga wada arki karayo magaaladoo dhan.
Waa meel taaga oo magaalada dhan laga wada arki karo guud ahaan afarta dhinacba.
Gartay. Xitaa markaad dhinacan usoo yaro dhaqaaqdo, waxaad arki karaysaa goobihii loogu talagalay in laga difaaco qalcaddan oo halkan aada uga muuqda. Taariikhiyanna waa sidii loo samayn jiray guud ahaanba qalcadaha adduunyada oo loogu talagalo meelo laga difaaco. Muddo intee lagba markaa, guddoomiye, Daraawiish?
14 sano.
Sano meelahaas waa deganaayeen. Marka meelahan dulduleelada ah, duleelku midna waa taag weeye oo wixii kaa shisheeya bay ishu qabanaysaa. Waa meelaha ay ugu talagaleen inay xaruntan ay ka difaacaan. Midna daldalooladu waxa weeyaan waa Waa hoos, waxa lagu talagalay cidda hoos joogta macnaha.
Qaarna waa hoos. Haya.
Hay, in halkaas laga difaaci karo. Marka waa qaab ciidanna, waa u dhisan. Biraha Waxaa loo isticmaali jiray fardaha waaye.
Haha. Fardaha in lagu xidho.
In lagu xidho.
Oo fardaha markaa dushaa lasoo saari jiray miya?
Dusha soo saari jiray.
Gartay, laakiin dee maadaama sidaan qiyaasiya fardo badan ay lahaayeen, kulli ma dushay soo wada fuuli jiray?
Laba xabo, xabo saddex isgaarsiina wey. Haddii culus yimaado sida xarumaha waaweyn geligaal iyo ugu kormeero.
Haya. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay ragga aadka u haya taariikhda qalcadan iyo raadkii Daraawiishtu ay ku lahaayeen deegaankan. Ismaaciilow, deegaamo intee lag baa laga xukumi jiray halkan markaa?
Meeshaan saldhigga ugu weyn halkan waxay ahayd qalaaca difaac oo wuxuu ka soo galay cadowga xilliga ay siiyeen, oo markii ay Nugaali bannaan ku noqotay wuxuu yidhi hala soo saameeyo meel Daraawiishta bacdama inta ay curdanka tahay ay ku kobacdo oo ciidanka lagu ururiyo. Halkan bay nimankii yimaadeen sahanka ahaa, Nugaashaan bay soo xireen, waxay riboorka u celiyeen Sayid: waxaan soo aragnay dal cadaabeed, meel
Dal cadaabeed. Haya.
Qarar ah, imtixaan ah, wax geli karaa jirin.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi inarara dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa, dad cadaabeed macnaha.
Dad cadaabeed.
Haa, dal Haa, meel adag.
Dal cadaabeed baa laga galaa.
Haddeer sida idin muuqata, sayidku wuxuu dhistay qalcado badan buu xeebaha saa ugu jeediyey iyo magaalooyin, laakiin middan waxay kaga duwan tahay markab baa xilligaa wax duqayn jiray maraakiibta Ingiriiska. Markabku madfici waa la heli waaye, hoobiyana ma haysan, qarkaasaa ku gudban.
Oo Buurahaasaa kaga gudban.
Buurahaasaa ku gudban. Qalcad kasta oo kale waa la jebiyey, laakiin tan waa badbaaday. Madaaficdii lagu soo galayna waxaa difaacay qarkaa meel ista marka hore xushay. Marka tan waxaa difaaca ugu adag, laakiin halkan qalad baa ahayd, gabac labaa ku yaal, mid tanoo kale tog dhexdiis taal oo iyaduna aan dumin oo maraakiibta ka nabad gashay, iyo mid meel oo
Ismaaciil, oo markaa gabayaa jiray soo maaha sayidku lahaayoo deegaankan uu kaga hadlayay qalcadda?
Sartaan lafteeda mid buu kaga hadlayay.
Haya.
Waxaa ku jiray Xuseen ninkii haystay wuu la ballamayay, wuxuu leeyahay faraska kor saarso, xaabada gudaha kusoo goro, ceel baa dhexda ka qodan.
Kolley beedaha waxaa ku jiray durdurkana xaalaysan ee dararsalaaskaaga.
Dararsalaaska.
Markaa biyo u baahatay toga ha aadin, yaan cadow ku helin.
Haya haya.
Yaan cadow ku helin oo askarta kaa leeyahay. Adama meeshu kayn cidla jiq ahay. Marka waxay ahayd meel isku filan. Fardaha laba ka saddex waa ku xiraa haddii culays soo fuulo loogu talagalay inay xarunta Gelingaale iyo Gelingaale la yidhaha xarunta ugu dhow.
Oo intay jirtaa markaa?
20 kilomitir meelahaas jira, waxba weyn maaha. Waa meesha ugu badan oo qabuuri sayidka iyo xarunta ciidanka jooga iyo xoolo daaqeynka iyo leh. Halkaana way jiraan mid ilig daldalin meel la yidhaha ilig way jiraan oo si fiican buu u degan.
Gartay. Waxaa kale oo magaaladan Eyl weli ku nool tafiirtii qoyskii ninkii injineerka ahaa ee Yamaniga ahaa ee qalcaddan dhisay. Ninkanaa ka mid ah.
Cabdiqaadir Saalim.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, iyo warran walaal? Soo wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Soo lama fiicna? Khayr weeye. Taariikhdaa hore awowga maxaad nagaga biirin karaysaa?
Taariikhda awowahay iyo aabbahayba waxaan ka biirinayaa marka ugu horeysa intaanan taariikhda gelin, Cabdisalaan Hareeri iyo aad baan u salaamaya 100%.
Aad baan kuu salaamaya.
Marka inkastoo aan jeclaan Cabdisalaan Hareeri inuu markii mar hore noo yimaado. Marka haddii aan kaaga sheekeeyo macnaha taariikhdan sarta Eyl iyo awowayaashay meesha markii hore ay waddanka markay imaanayeen, sideedaba injineerku wuxuu ahaa halkan dhisay Axmed Saalax Baajireeri, waa awowgay. Waxaa la socdaa wiilkiisii oo Saalim Axmed Saalax Baajireeri oo aniga aabbahay ahaa.
Xaggee ku socdeen markaa?
Markaas waxay ka yimaadeen Ardulyaman. Welina Ardulyaman waxay ka yimaadeen waddanka Xadarmood la yidhahdo.
Xadramood.
Xadarmood xataa waxay ka yimaadeen qaryo la yidhahdo Xuruuba oo mudiiriyadeeda tahay laga xukumo Dooca, markasku la yahay Waadi Cami, muxaafaduna ay tahay Xadarmood. Doonta waxay ka soo raaceen Miinaa Ulmakawa. Doontu waxay u wajahnayd u socotay waddanka Kenya, magaalada Bambaasa. Saalim oo ninka markaa yaraa oo awowey Axmed Saalax baa jiray oo injineerka ahaa, Saalim wuxuu ahaa adigu 13 jir meelaha. Saalim wuxuu usoo kaxaystay adeerkiisa oo degan Bambaasa oo markaa oo adigo ganacsi ku haystay oo maal iyo xoola ilaah baa ilaahay siiyey.
Ayay kusii socdeen.
Ayay kusii socdeen oo iyo aan carruur iyo awlaad lahayn oo yidhi ii soo kaxay Saalim, caawa haddaan dhinto maaragtay wax maaragtay.
Haya haya haya.
Saasuu marka Saalim usoo kaxaystay Axmed Saalax
Labadoodoo keliya markaa doonta saaraa?
Maya, doonyo kala dad kala la socday Caraba. Waxayna u wajahnayd Bambaasa. Haddee doonyuhu waqtigaana waxay ahayeen doonyo shilaac ah oo doonyo yaryar bay ahaayeen xilligaa waqtiga waa alif tisca mia, waa 1900. Doontii waa soo khariiftay oo meelahan ay soo gashay naxaya degmada Ayl agtiisa. Waddanka marka waxaa haysan jiray, u talin jiray dee ninkii geesiga ahaa oo Soomaaliyeed ee la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo baal dahab kaga jira Soomaaliya iska day Afrika kaga jira, nimcaana gumaysiga inuu ku xoreeyo dalkiisa ayaa meesha markaa u talin jiray. Haddii doonta ka fursaddaa waxaa ka faa'iidaystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidkuna waqtigaa xilligaa markii la fiirsho Soomaalidu waxay dad aqoontooda markaa waa yaray, dad yar baa waxay aqoontu Wuxuuna ahaa nin ku soo bartay waddamada Carabta.
Haya haya.
Fursaddaas ayuusan lumin markuu loo yeeray oo la yidhi halkan daraawiishii diray doon baa halkan kusoo fadhiiftay oo yidhi u yeedha ha laysoo kaxayo, oo dadkii loo yeeray oo loo keenay. Dirbo wuxuu dareemay nimankan ay iswaraysteen inay yihiin Xadarmiyiinta. Xadarmiyiintuna waa la socotaan caalamka adduunka, nimanka dhismaha aada ugu wanaagsan bay ahaayeen xagga Yamanta.
Haya haya.
Xataa waddanka Maraykanka gobollo waxaa jiray xadaartu ay dhistay.
Waa tahay.
Fursaddaasuusan dayicin sayidkii wuxuu yidhi fursaddaa ka faa'iidayso. Waxaa intifaaqiyad buu la galay, anaa in saacidayo.
Heshiis buu la galay.
Heshiis buu la galay oo leeyahay anaa waddankan ku celinaya. Intifaaqiyadaasuu la galay, waxaad ii samaysaan sare cajiib aan gumaysiga kula dagaalay. Kabacdi markay intifaaqiyada galeen, sidee baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sartii ugu horreeyay uu dhiso uu Soomaaliya meel uu ka dhiso sartaa Daawad bay. Sartaas ayaa la dhisay alif tisca mia, 1900 baa la bilaabay, 1904tiina waa la dhamaystiray. Axmed Saalax markii uu dhammaystiray oo wax yar qabyo u hareen ayaa tii rabootay.
Waa tahay.
Waa meesha dacaayadda laga sameeyo ee la yidhaahdo sarta Axmed Saalax markuu dhisay buu gacanta gooyey. Taariikhdaasaa meel Taariikhdaasaa meel walba ku faaftay.
Haya, haya. Waxba kama jiraan baad markaa leedahay.
Maxaa dhahay aniga aabbahay kelmadda anaa weydiiyey. Beenna sheegi maayo, taariikhdana been lagama sheego.
Marka heshiiskii maalintaa la galay dee weli wuu socdaa, soo maha, maadaama aad deegaankii joogtaan?
Haddee deegaanka tii qudradda waa iska xugman yihiin meel walba.
Haya. Tallaabada iska
Tallaabada iska xugman weeyaan, meesha ku dhalno maarata ku aasaasnaa baa xugmanayd. Haddii uu dhintay kabacdi, aabbahay nin yar buu ahaa. Sayidka gacantuu ku dhigay, sayidkuu la soo koray. Markuu wuxuu weynaadayna, booskii Axmed Saalax baa Jurayni waxa u galay Saalim baa u galay.
Maxaa kale taariikh aad ka soo gaadhay ee qalcaddan ku saabsan, ama awowga ama aabbaha? Maxay kale kaaga sheegeen?
Dee waxay iga sheegeen macnaha sayidku marka inuu marka u talin jiray macnaha meeshan mataqaanaa. Kabacdina waxa sii dhamaystiray qabyadii Saalim Axmed Saalax baa Jurayni. Wuxuu Saalim Axmed Saalax baa Jurayni usii dhisay xataa Taleex meesha la yidhahdo.
Taleexna isagaa dhisay?
Saalim baa dhisay aabbahay. Axmed waa dhintay soo qabya ataan kuli waa dhintay markii Waxaa dhisay magaalada dhismaheeda, waxaa dhisay Saalim Axmed Saalax baa.
Haya. Magaaladu siday ahayd baa ay kuu sheegeen marka waqtigaas?
Markaa sayidku markuu soo degay magaalada, waxay markaa ma ahayn magaalo dhisan oo sayidka ugu horreeyay. Sayidkuna waxaa xeel dagaal buu meesha lagu soo degay. Waa meel maaragtay toggii iyo biyihii iyo qoolihii uu ku gabyaayo.
Wixii oo dhan baa is saaran.
Wixii oo dhan baa is saaran. Waa meel dhufaysa. Sayidka markaa la fiiriyana aqoontiisa waxaa moodaa arkaanu jeesh inuu ahaa abaandulo ciidan, sababtoo meesha uu salaha halkaa ka taagay Soomaaliya waxa weeyaan waa difaac.
Kuwa waa soo eegi doonaa.
Ha, waa difaac.
Weli baan tegin.
Haddaa tagtid badda waa arkaysa, xagga waa arkaysa, meel walba waa arkaysa, waa ujeedaa dhuumaha uu sameeyey.
Waa tahay. Intaa haddaba anaan qalcaddan ka bixin, bal haddaanu isku dayno mid qolalka ka mid ah inaa idinkuna nala aragtaan. Imika waxaanu soo galay mid ka mid a qolalka qalcaddan oo la ii sheegay in wakhtiyada qaarkood, khaasatan waktigii kacaankii Siyaad Barre, inay ahayd saldhig bileysku ay leeyihiin. Marka xafiisyada lagu shaqayn jiray, guddoomiye, waa kuwan miya?
Balkan waa teebkii wixii la odhan jiray oo warqadaha iyo lagu
Haya. Dhalinyaro fara badan baa laga yaabaa inaanay teebka soo gaadhin oo qolada laptopka iyo kombiyuutarada ah. Waraaqahana waxa weeye waraaqihii dowladda waktigaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed baa ku qoran, saldhigga booliska Eyl. Lacagtaanu ka xanibnay bursiinada safarka bisha January, waa bishii January 77-kii. Marka intii waktigaasi ka dambeysay ee lagu shaqayn jiray, innaba wax maaragtay dayactira iyo waxba looma samayn may qalcaddan?
May, wax dayactir lama samayn, waa sidii loo dhisay wey.
Ma isku daydeen inaad gaadhsiisaan fariinta qalcaddan ama dowladda Puntland ee dhexe ama cid kaloo idinka caawisa?
Wax badan baanu gaarsiinay, waana yimaadaanin, waa arkeen, waan u gudbinay. Marka kolleyba hadda waxaan rajeynaynaa kolley si dhaqso ah inay dayactir lagu sameeyo oo ay sida maaragtay ka fiicnaato, insha Allah.
Waraaqaha ku dhowda haddii taariikhda Halka yaalla.
Aad iyo aad.
Guddoomiye, maxaa loo isticmaali jiray gurigan marka?
Gurigan Talyaaniga deegaan ahaan buu degnaa. Deegaan ahaan buu degnaa.
Markaa tii sayidkay ku aqabteen miya?
Ya.
Qalcaddii sayidkay ku aqabteen?
Ah, Idris Wali.
Waay. Markaa waxaa deganaa guddoomiyaha degmada miya mise maamulka?
Maamulka deganaa.
Sida idin muuqata, inkastoo dhismahani uu ka dambeeyey dee qalcaddaa sayidka, haddana Aad buu u burbursan yahay. Goorma lagu qiyaasaa in kan la dhisay?
Kana waxaa lagu qiyaasaa 1943-dii. Isaga iyo beertan iyo isku waqti unbay ahayd.
Marka ilaa 40 sannadood buu ka dambeeyey qalcaddaa sayidka.
Qiyaastii haa.
Gudaha ma eegi karaa?
Haa, waan geli karaa gudaha. Guryaha oo dhan, Cabdisalaam, maarta. Guryaha oo dhan waa isku wada furan yihiin. Saas isku wada furan yihiin. Marka xeelad ahaan wuxuu ugu talagalay Talyaanigu markaas isagu degaan ahaan buu halkan u deganaa.
Hay hay.
Wuxuu ugu talagalay haddii ilan laga soo galaba ya inuu mid kasta oo ka bixi karo buu ugu talagalay.
In ka kale laga boodi karo.
Hadda guryahoo dhan fiiri, waa isku wada furan yihiin.
Marka muuqaalka laakiin aad u qurux badan. Marka xagga la taagan yahay, togii baa ku muuqanaya iyo buurtii ka dambeysay iyo beertii.
Beertii iyo magaalada hore muuqanaya, magaalada hoose. Magaaladana waa magaalada
Qaybahan hoosena waa magaaladii qadiimiga ahaa bay kasii nool yihiin.
qadiimiga Ugu horreysay weeyaan.
Markaa ma la degan yahay guryaha weli xagga hoose ka muuqda hadda qadiimiga?
Qayb ka mid waa la degan yahay.
Durdurka xagga inooga muuqda isagu ma gura maya sanadkoo dhan?
Ma guro sanadka dhan. Waa biyo iska soconaya weeyaan.
Waa muuqaal runtii aad iyo aad u qurux badan.
Horta dusheeda kataab ba la yidhahdaa. Marka waa lagu talagalay iska waa calaamad iyo wax noocaas lagu talagalay raadaarka.
Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan, iska warrama. Soo wanaagsan walaal. Ahlan wasahlan. Haya haya. Waa Hareer iyo Eyl weeye. Soo walaal ma fiican. Qaybtana waa qaybta dhalmada.
Hadda cidna ma jirtaan.
Okay. Cisbitaalka magaalada Eyl baanu iminka soo gaadhnay oo qudhiisu leh qayb qadiimi ah oo Talyaanigii uu ka tegey, inkastoo la ballaadhiyey qaybo kale lagu daray. Guddoomiye, qaybta qadiimigii waa qaybtan miya?
Qaybta qadiimiga oo xilligii Talyaanigu uu sameeyey waa qaybtan hadda soo jeeda. Marka isbitaalku waa ballaaran yahay, qaybo badan buu ka kooban yahay oo qolada bahda caafimaadka iyagun baa inoo ka warrami doona. Laakiin qaybtii ugu horreysay oo Talyaanigu sameeyey isbitaalku waa qaybtan hadda aynu u jeedino soo jeeda.
Marka 1940-meeyadii baa la dhisay miya?
1940-kii may, waa ka horreysay, 1900 ilaa 30-kii meelahaas baa uu sameeyey.
Marka meelaha ugu qadiimisan ee magaalada Eyl bay ka mid Waa tahay.
bay ka mid tahay.
Hadda mid ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalkan ka shaqeeya isagana aan wax ka weydiiyo sida hawshu imika halkan uga socoto. Walaal, magacaa?
Maxamuud baa la dhahaa, walaal.
Maxamuud, dee adu waad ka gaashaamatay covidkii?
Ha, COVID-19 aad buu hadda usoo rogaal celiyey sida hadda xogaha lagu sheegayo.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed waa in aad looga taxadaraa. Meeshan waxa weeye meelaha ugu badan oo magaranaysa bulshada isugu yimaadaanin.
Gartay, laakiin deegaankan inaba wax dadoo uu ku dhacay COVID-19 kuma aragteen?
Dadku waa si qandhan yihiin oo badanaa baaritaanadii halkan ma yaalin. Qandha cabirkii oo kale hadda meelahan waa laga cabiraa. Dad hore la baarbaaray macnaha xogta way jireen hadda ka hor, laakiin hadda inta xoogaa uu soo laabtay baaritaano la sameeyey oo macnaha ma jiraanin.
Gartay, laakiin dadku digniinaha siisaan ma qaataan?
Ha, wacyigelin baa la siiyaa, dadku way qaataaniin, afka way xirtaaniin hosbitaalka markay yimaadaaniin. Meelaha macnaha wacyigelinta way socotaa si guud ahaan.
Gartay, cisbitaalku markaa imise qaybood buu ka kooban yahay?
Dhowr qoobood buu ka kooban yahay. Bukaan jiifka oo qaybtan hore oo qadiimiga ah, Qaybtaas oo emergency oo iyaduna qayb cusub oo dhammaan la dhistay ah, TBD oo halkaan ah, gadaal oo iyaduna waxay tahay qaybtii dhalmada oo magaranaysa haweenka lagu umulinayay, qaybtii ciyaalka iyo nafaqada iyaduna gadaal ah oo halkaan qaybtan dambe ah. Way badan yihiin MCH oo qaybtaa dambe iyaduna.
Gartay. Marka xaaladda guud ee cisbitaalka imika maxaad ku tilmaami lahayd?
Isbitaalka aad buu fiican yahay, shaqada aad buu socotaa, bukaanku waa iska normal, waa yimaadaa, xaaladiisu waa caadi.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Xalay markii aan magaalada soo galayba waxaa la ii sheegay in nin aan isku magacnimo magaalada joogo oo ka mid a ragga dhallinyarada ugu caansan ee magaaladan degan. Walaal, magacaa?
Cabdisalaan Ciise Axmed, Cabdisalaan Hareeri.
Cabdisalaan Waa tay, naanaystaaduna?
Ciise Axmed, ha. Hareeri.
Cabdisalaan Hareeri, haya haya haya. Ninkii igu horreeyey ee labada magac baanu iskaga midnay baa tahay. Magaca maxaad kula baxday?
Magaca horta waxaa lay bixiyey 90-aadkii baa lay bixiyey, degmadan Eyl baana laga bixiyey xilligii dowladdii ay dhacday. Dadkuna halka la isugu yimi, aniga nin kale oo walaalkay oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Cali Cagmadhige.
Haya haya haya.
Ninkaasaanu dabcan ninkaasaa iga wariisanaa saxaafadda iyo dabcan dhinac maskaxeedaha, laakiin aniga ninkaasa annadaa laygu kaa ismay.
Oo saxaafadda miyaad ku jirtay mise waad xiisayn jirto?
Waan xiisayn jiray dee weligaa xilligaas dee waa yaray saxaafadda, BBC unbaa la dhegeysan jiray.
Waa runa.
Ninkaasa maasha Allah nin wuxuu ahaa runtii maskax cajiiba leh. BBC da subaxdii dadka meesha magaaladan wuxuu ugu celin jiray duhurkii oo kaleeto iyadoo sidoodii Idaacaddu sheegtay oo dhan odayaashu waa wareysan jireen.
wixii idaacaddu sheegtay oo dhan. Waa tay.
Anna ninaanu kolley dee walaalaan ahaynoo isku family iyo waxbarasho ilaa Muqdisho aan ahayn baanu hayno.
Haya haya haya.
Dabcan isagaa iga saxafsanaa.
Dee markaa ma Cabdisalaankii uba lala raacay maadaama BBC da saa u xiisayn jirteen?
Dabcan saas waa dhici kartaa.
Iminka magaalada maxaa lagaaga yaqaanaa markaa?
Cabdisalaan Hareeri baa laga yaqaanaa.
Haya haya haya. Dee maasha Allah, markaa iminka laga bilaabo marka Cabdisalaan Hareeri la yidhaahdo waan garanayaa inaan dee magacaa keli ku ahayn, soo ma?
Waa saas wey, keli ma jirto.
Nin aan wada leenahay Eyl joogo.
Runtii waa aad bay maanta farxad arrintaas, anoo in badan taariikhahaaga iyo codkaagaba haya, maanta inaanu ku kulanno Eyl waa runtii farxad iyo
Anigana farxad aad u weyn bay ii tahay sidoo kale inaynu Eyl ku kulanno. Dee barasho wanaagsanna mar labaad, Cabdisalaan Hareeri. Waaye walaal. Barnaamijka soo saaridiisa waxaa gacan weyn ka geysatay sharikadda isgaadhsiinta ee Golis. Iminka waxaanu ku sii soconnaa beer qadiimiya iyana oo ka mida goobaha taariikhda ugu faca weyn leh ee magaaladan Eyl. Beertan waxaa lai sheegay in wakhtigii Talyaaniga la sameeyey, welina ay sideedii u jirto. Markaa guddoomiyaha ayaa inooga warrami doona. Guddoomiye, beertan iyana goormaa lagu qiyaasayaa in Talyaanigu ay sameeyeen?
Beertan Talyaaniga un baa sameeyey. Marka beertan waxaa la sameeyey sida taariikhdan ku hayo 1943 uu Talyaanigu beertan sameeyey.
Marka ma beer loogu talagalay in dadku ku nastaan sidii markii hore qorshe u ahaa, mise waa beer ay cuntana ku beeran jireen?
May, waqtigaas waxay ugu talagaleen beertan nasiinay ugu talagaleen.
Waaye.
Waa meel lagu shiray ahaan jiray, waa meel la fariisay ahaan jiray nasiinada. Marka halkaana waxaa ka da'ay roob fara badan baa ka da'ay 2019-kii bishii December 12aad. Marka roobabkaasu dabaylana waa wateen.
Waaye.
Roob la midana kolleyba inta taariikhda la hayo deegaanka kama aysan di'in.
Waaye.
Waxay ka liftay marka biyihii roobka oo toga weliba marayay meelo aysan weligood gaarin ama guryo boqol iyo samti ilaa 100 sano guryo dhisnaa, xataa roobkaasi waa dumiyeen. Guryahaasna waxaa lahaa ninkii la oran jiray Saalin Axmed Saalax Baajureyri ayaa guryahaas lahaa. Marka
waa ninkii qalcadda sayidka dhisay miya?
Waa ninkii qalcadda sayidka dhisay wiilkiisii weeye, waa Saalim weeye. Guryo isagu wadamo uu dhisay macnaha.
Waaye.
Oo ilaa 100 sano ka hor la dhisay, xataa biyahaasi waa soo gaareen. Marka beerihii magaalada marka in badan ilaa 250 beerood ayaa roob ku qaaday oo aan la malaynayn bada inay biyo soo gaarayaan. Waliba beerihii ugu fiicnaa magaalada oo dalagyo kala gedisan ay ka soo bixi jireen. Marka biyihii haddii ay marka beerihii ay qaadeen, meeshiiba waa isbedeshay, dee isla oranmaya meesha tan baa beer ahaan jirtay.
Deegaanka maxaa ka baxa markaasee ugu badan?
Deegaanka waxyaabaha ka badan oo ugu badan oo ka baxa waxaa ka mid ah dalagyada kala duwan guud ahaan waa ka baxaanin. Liin baa ka baxda, liin macaan, waxaa ka baxda babay baa ka baxa, saytuun baa ka baxa, canuuni baa ka baxa, moos baa ka baxa. Weliba mooskaanu midkaa taqaanin maaha, waa mid ka gaagaaban.
Haya, waa kii yaryaraa.
Kii yaryaraa weeye, aad maaragtay u macaan weeye.
Waay.
Marka guud ahaan qudaarta kala gedisanna oo yaryarkaana Waa ka baxaan.
Markaa khudaarta halkan ka soo go'da ma deegaankan Eylun bay ku filan tahay mise meelo kalaa u dirtaa?
Khudaartu inta badan horta deegaanka waa ku filnaan jirtay, oo meelaha qaybtoodana waa loo diri jiray. Waxyaabaha hadda ugu badan oo magaaladu caanka ay ku ahayd oo gobollada dalka loo kala qaadi jiray liinanaanta ka mid ahayd oo aad magaalada uga bixi jirtay. Marka magaaladana waa ku filnayd, qayb ka midana gobollada qaybtood waa loo kala diri jiray.
Gartay. Markaa beerihii imika maxaa ka sii hadhay?
Beerihii wax yar baa kaare baa la odhan karaa dee. Kolley xooggoodii ama intii ugu waaweynayd ama intii ugu fiicnayd biyihii baa qaaday.
Bal hadda beertaa ugu taariikhda dheer leh aynu gudaheeda gallo.
Haye, biyuhu hodan bay ku yihiin magaalada.
Toggana dee durdur baan ku arkayey, marka ma ilahaasoo isku darayba?
May, ha, waa ilahaasoo isku daray, qaybtoodana waa yihiin. Toga kana waa tog weyn oo ilaa dee tog dheer. Biyaha tog dheer ka yimaada Burco iyo halkaa.
Haya haya.
Halkan bay yimaadaan.
Waa tay, oo badda kaga daraa.
Oo badda kaga daraanin.
Marka goobaha taariikhiga ee magaalada marka la sheegayo, guddoomiye, dee beertana waa ku jirtaa, soo ma?
Beertan waa ku jirtaa, haa, maadaama Talyaanigu ay ahayd macnaa.
Dhirtana waa kuwii Talyaanigu beeray.
Marka dhirtan qayb ka mid a Talyaaniga baa beeray, qayb ka midana dowladda xilligii Siyaad Barre un baa la beeray, inta ka dambaysana waa la beerbeeraya. Marka waa dareemaysaa dhirtan maaragtay facooda dee inta ay leegyihiin inay waqti hore ay ahaayeen, adaa dareemi karabad. Ishan hore ugu soo soconaynaa meesha ay ka soo baxdo.
Waa ishii oo markaa waa la yara casriyeeyey, soo ma?
Waa ishii xoogaa la yara Meelaha kanaaladu maaragtay biyaha ay ka soo marayaan.
Haya. Waa tahay. Sanadka oo dhanna biyuhu saasay u socdaan?
Sanadka oo dhan biyahaasu Ilaahay amarkiisaas iskaga soconayaan macnaha.
Markaa miyaa la nadiifiyaa si dadku u cabbaan mise markooda hore iska nadiifiye?
Maya, biyuhuna waa nadiif mar walbana, dee nadaafadda waa laga shaqeeyaa oo waa la nadiifinayaa, maadaama ay yihiin inta ugu badan magaaladu biyaha ay cabbaysay. Marka waa biyuhuna waa nadaafadooda waa fiican tahay, mar walbana waa laga shaqeeyaa nadaafadda biyaha.
Ma la odhan karaa markaa waa sababta markii horeba Talyaanigu dee ay halkan beerta uga sameeyeen?
Waa dee arrinta ay usoo doorteenba waa biyahaas weeya, waa nabar kow.
Biyuhu xaggee ka soo dhacayaan markaa, xaggee ka soo baxaan?
Biyuhu xaggay ka soo baxayaan waa iska ilaho weeye oo iska un halka Ilaahay amarkii ka soo baxaya. Sanadkoo dhanna saasay iskaga socdaanin oo isma dhimaanin.
Markaa dee halkan gaari gaadhisaar baa dhacay iyo biyo waa baa dhacay iyo waxaas ma jiraan, soo maaha?
Waxaas anagu ma naqaano.
Waay.
Biyahaasaan anagu dabaashaas iyo maaragtay la iska cabayaayoo la isaga dabaalanayaayo biyo weyto iyo biyihii hala dhaqaalayo iyo waxaas ma jiraan.
Halkan iminka aynu dul taagannay, guddoomiye, waa biyihii oo dee si dabiiciya uga soo baxaya halkan.
Ha, si dabiici halkaa uga soo baxayaanin. Waa ujeedaa, waa iska un ilahaas weeye, marna kala go'i mayaan, saas isaga shumayaan.
Waana biyo macaan, soo ma?
Waa biyo macaan weeye, waa hadda waan cabi karnaa, waa macaan waaye.
Beertan caanka ay ku tahay magaaladan Eyl waxaa ka dhex dhisan aqal Soomaaligii oo halkan idinka muuqda. Guddoomiye, aqal Soomaaligan maxaa loogu talagalay?
Aqal Soomaaligan waxaa loogu talagalay, horta ummad kasta waxay leedahay dhaqan bay leedahay.
Haya haya.
Marka innaga dee Soomaali haddaanu nahay, waa hiddaha iyo dhaqankeennii weeye aqal Soomaaligu.
Hayaa loogu talagalay inay daawadaan, in maxay loo isticmaalaa loogu talagalay?
Dadka imaanaya oo kale waa la fariisiiyaa, waa ku nastaaniin, waa ku qadeeyaaniin.
Haya haya.
Marka waa
Laakiin de waa aqal Soomaaliga cilmiyeysanoo
Waa aqal Soomaaliga xoogaa baa la farsameeyey.
dhigihii iyo udbihii iyo Haya haya haya.
Waa mushakal baa la oran karaa.
Waa tahay.
Ya casrigan hadda iyo kii hore.
Way.
Waa isagoo la isku daray weeye. Ya udbihii baa waxaa laga dhigay biraha kan iyo ya dhigihii.
Laakiin markaad dee dabadda ka soo eegayso, aqal Soomaaliga caadi aad moodaysaa, udbihii iyo dhigihii iyo
Ha, gudaha ka arki maysid waxa maaragtay ku jira. Marka waa isagii xoogaa la farsameeyey weeye.
Gartay. Marka ayaa u soo daawasho tagay inta badan halkan?
Inta badan waxaa usoo daawasho taga dad badan oo inta badan waxaa yimaada dadka diasporaha oo qurbaha iyo bannaanka ka yimaada. Dadka gobollada dalka ka yimaada laftigooda waa iska yimaadaanin, waa iska dalxiisaanin, waa marka in badan baa timaada.
Dee farsamadan qudheeda, guddoomiye, waa inaad Soomaalida kale u gudbisaan.
Waa sax.
Haye.
Hadda farsamadan ha waxaan Waxaan ugu talagalnaba inaan laga bartay ahayd macnaha.
Aqal Soomaaliga iyo la casriyeeyey. Dhismahan imika inoo muuqdaana muxuu yahay?
Dhismahan waxa weeyaan waa dhismayaasha Talyaaniga uu ka mid yahay kuwa kan. Marka waa boostu ahaan jiray meesha tan ahaan jiray.
Waa xafiiskii boosta.
Xafiiskii boosta ahaan jiray.
Waqtigaa in xilligii dambe oo dowladda Siyaad Barre meel kale un baa bursada ahaan jiray.
Marka markii dambe maxaa loo isticmaali jiray?
Markii dambe waxaa isticmaali jiray, maadaama meeshaan sartan Tanaawad ay saldhig ay iska ahayd, waxay iska ahayd iska un.
Ingiliisku ba isticmaali jiray miyaa?
Ingiriiska unbaa markii dambe iska isticmaali jiray dhismayaashan oo dhan.
Ma ogtahay, macmil, in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-ka ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.